Famaa bikum min nicmatin famin Allah. Nimco kastaynu haysanno Allah subxaanahu watacaala ayaa ina siiyey oo inagu nimceeyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalaha dowladan, adowra alcilmiya fi caqiidati asalaf ahli sunnati waljamaaca, walaalaha fikradeeda lahaa ee soo diyaariyey, hadda inoo daadihinaya, ayaan aad iyo aad mar labaadka ugu mahadnaqayaa, jazaahum allahu khayran. Guud ahaanna waxaan soo dhoweynayaa tulaabta iyo taalibaadka ku jira, ku taxan dowladan. Ahlan wa marxaban ya tulaab alcilmi, soo dhowaada ayaan leeyahay. Dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wassalaam in ardayda iyo talabatu cilmiga in la soo dhoweeyo ayaan leeyahay, soo dhowaada ardayda dhammaantood. Mowduuca aan ku qoranahay caawa waa mowduuca uu sheegay walaalkeen, waa tarjamat alimaam Ibn Aljawzi calayhi raxmatullah. Walaalkeen baan sheegay ahmiyadda ay leedahay cilmiga la yidhaahdo cilmu siyar wataraajim, ahmiyadda ay leedahay iyo fawaa'idda ku jirta walaalkeen baa sheegay, jazaahu allahu khayran. Haddaan kusoo dhowaado tarjamada imaamka aynu doonayno inaynu sheegno wax ka mid ah siiradiisii iyo taariikhdiisii, waa imaamkii Ibnuljawzi caanka ku ahaa, almacruuf bibni Aljawzi. Ibnuljawzi calayhi raxmatullah, Ilaahi subxaana wa tacaala isaga iyo a'imadii islaamkaba ha u naxariistee. Waa Jamaaluddiin Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Cali ibni Maxamed ibni Cali Albakri Alqurashi Albaqdaadi Alxambali, waa imaamka macruufka ku ah Ibnuljawzi. Marka wuxuu laqab iyo naanays waxa u ah Jamaaluddiin, kunyadiisuna waa Abulfaraj, magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibni Cali ibni Maxamed. Culimmadu markay nasabkiisa sheegayaan waxay sheegaan inuu yahay Albakri Alqurashi. Albakri waa nisba ilaa khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Abi Bakrin Asidiiq. Waxaa loogu abtirinayaa oo nasabkiisu uu gelayaa khaliifkii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakr radia allahu canhu, waa tafiirtiisii iyo duriyadiisii. Alqurashi Albaghdadi Alxambali. Alxambali waa nisba ilaa madhab alimaam Axmed, oo madhabka fiqiga saynu sheegi doono alimaam Ibn Aljawzi wuxuu ahaa xambali ayaabuu ahaa. Culummadu markay ay u tarjumaynayaan alimaam Ibn Aljawzi waxay ku sifeeyaan alimaam alcallaama almutafanin alxaafid almufasir shaykhu alislaam alfaqiih aladiib alwaacid shaykhu waqtih wa imaamu casrih caalimu alciraaq wa waacidu alaafaaq. Dhammaan waa awsaaf ay culimmada culamaa kutub ataraajim ay sheekha ku sifeeyeen weeye, inuu imaam ahaa, inuu callaamo ahaa oo cilmi badnaa Ibn Aljawzi, almutafanin inuu ahaa caalim mutafanina oo funuunta cilmiga culumta shariicada oo dhan caalim ka feedha buuxsaday inuu ahaa bay culimmadu sheegeen, si aynu arki doonno musanafaadkiisa markaynu ka hadlayno. Almufasir waynu arki doonnaa kutubta uu ka qoray tafsiirka. Alxaafid ayuu ahaa, shaykhu lislaam, alimaam Adahabi ayaa ku itlaaqay oo ku magacaabay inuu ahaa shaykhu lislaam.
Alwaacid, inuu ahaa waacid, dadka waaniya oo wacdiya. Waynu arki doonaa Imaam Dahabi oo leh huwa xaamilu liwaa'i alwacdi, calanka wacdiga iyo waanada, waa imaamkii iyo sheekhii kor u qaaday ee calanka u siday waacidiinta iyo dadka wax wacdiya. Shaykhu waqti, imaamu casri, caalimu lciraaq. Culimmadu waxay odhan jireen waa mafkharatu lciraaq Ibn Aljawzi. Ciraaq oo dhan oo caalimka ay ku faanaysay ee ay ku dhaadanaysay, waa awsaaf culimmadu ay ku sifeeyeen. Ugu horeyn mawlidu, goorta uu dhashay alimaam Ibn Aljawzi. Alimaam Ibn Aljawzi waxa uu dhashay fi awali alqarn assaadis, qarnigii lixaad ee hijriga, alqarn asaadis alhijri awalkiisi buu dhashay, sanadkii 510-kii. Waxaa kaloo la yidhi 509-kii, waxaa kaloo la yidhi 508-dii. Intaaba waa la yidhi inuu sheekhu dhashay. Qowlka dambe ayaana mashhuura, 508-dii inuu dhashay ayaa mashhuura. Marka waa bidaayadii qarnigii lixaad ee hijrada. Ibnuljawzi, nisbadaasi Ibnuljawzi waxaan baraarujinayaa oo caamadu wakadalika bacdu talabati alcilmi waxay isku qaldaan imaamkan aynu u tarjumaynayno, alimaam Ibn Aljawzi, Abulfaraj Ibn Aljawzi iyo Ibnu Qayim Aljawziya ayaabay isku qaldaan. Laba caalim bay kala ahaayeen oo kala duwan. Imaamkan aynu u tarjumaynayno, Abulfaraj Ibn Aljawzi, Aljawzi waxay culimmadu yidhaahdeen waa nisba ilaa shajarati aljawz, aljawza, geedkaasi ayaa loogu abtirinaya. Waxay yidhahdeen waa geed ka bixi jiray gurigooga Waasit, magaalada Waasit guriga ay ka deganaayeen, waa guriga keliya geedkaasi uu ka bixi jiray. Marka geedkii baa loogu abtiriyey oo loogu nisbeeyey aljawziyu, waa nisba ilaa shajarati aljawz. Ama caalimka Ibnu Qayim Aljawziya ee ahaa ardaygii Sheikh Islaam Ibn Taymiya, Sheikhulislaam Athani, isagu waa Ibnu Qayim Aljawziyati, Aljawziyati, Ibnu Qayim Aljawziyati. Marka Aljawziya waxay ahayd madrasad aabihii Ibnu Qayim aabihii uu naadir ka ahaa oo mas-uul ka ahaa, ayaa isagana loogu tiiriyey oo loogu nisbaynaya oo laleeyahay waa madrasadii Jawziya naadirkeedii iyo mas-uulkeedii wiilkii uu dhalay laleeyahay Ibnu Qayim Aljawziya. Marka saasay u kala duwan yihiin labadaa nisbo. Alimaam Ibn Aljawzi culimmadu waxay idhaahdeen waa calaamatu casrihi fi altaariikh walxadiith walwacd waljadal walkalaam, intaba wuxuu ahaa imaamkii casrigiisa. Waxay culimmadu sheegeen sheekhu inuu ku koray oo ku barbaaray agoonnimo. Waxay sheegeen aabihii isagoo 3 jira inuu dhintay. Eedadii ayaa sheekha imaamka Ibnuljawzi soo korisay oo la dadaashay oo xalaqaadka iyo culummada ku xidhay, isagoo yar ayaabay ku xidhay. Waxay culimmadu yidhaahdeen qad jalasa litadriisi waalwacdi wa huwa sagiir. Wuxuu u fadhiistay tadriiska, inuu wax dhigo oo dadka u faa'iideeyo iyo inuu dadka waaniyo, isagoo yar ayaabuu fadhiistay. Waayo yaraan buu ku bilaabay waxbarashada iyo xalaqaadka wacdiga iyo waanada inuu fadhiisto, yaraan buu ku bilaabay. Markii dambena isagii baa dee yaraan ku bilaabay inuu dadkii wax ugu dhigo.
Oo dadkii uu waaniyo. Waxay yidhahaan culimmadu qad awqaca Allahu lahu fi lquluubi alqabuula walhayba. Ilaahay wuxuu quluubta u dhigay dadka qabuul ay aqbalaan iyo haybad ayaabuu Ilahay quluubtiisa, quluubta dadka u dhigay. Waynu sheegi doonaa wacdiga markuu aynu ka hadlayno iyo waanada siduu ku ahaa majaalistiisa wacdiga waanada waxaa soo xaadiri jiray alkhulafaa walwusaraa walumaraa walculamaa walacyaan, dadkoo dhan baa soo xaadiri jiray, khulafada, muluugta, wasarada, umarada, culummada, acyaanta ayaa soo xaadiri jiray majaalistiisa wacdiga. Imaamkani Ibnuljawzi, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa iyo caannimadiisa Ilaahay meel walba ka riday oo culuwul makaana, makaano iyo darajo sarraysa Ilaahay uu siiyey, haddana waxay culimmadu yidhaahdeen kaana zaahidan fi dunyaa mutaqallilan minha. Waa mid adduunyada ka zaahiday oo adduunyada yaraystay oo adduunye aan ku mashquulin ayaabuu ahaa. Waxay yidhaahdeen kaana yakhtimu alqur'aana fi 7 ayaam, qur-aanka wuxuu ku khatimi jiray oo ku dhammaystiri jiray 7 maalmood. Waxay culimmadu yidhaahdeen Ibnuljawzi laa yakhruju min beytihi ila ila almasjidi aw almajlis, uma bixi jirin oo gurigiisa ugama bixi jirin ilaa inuu masaajidka aadayo oo uu soo cibaadaysanayo, aw ilmajlis, ama majlis iyo xalqad cilmi ah inuu aadayo mooyaane, si kale ugama bixi jirin gurigiisa. Waxay culimmadu sheegaan annahu kaana qaliila almisaax, in dad dhexgalka iyo kaftanka iyo dad la sheekaysiga inuu aada u yarayn jiray alimaam Ibnuljawzi. Imaamkan Ibnuljawzi, Abulfaraj Ibnuljawzi calayhi raxmatullah, haddaynu sheegno shuyuukhda iyo mashaayikhda uu cilmiga ka qaatay, aad bay u badnaayeen. Waxaynu sheegaynaa kuwa ugu caansan ee ugu muuqaalka dheer leh ayaabaynu sheegaynaa. Waxay sheegaan culimmadu in mashaayikhdiisa uu ka mid ahaa Abu Mansuur Aljawaaliqi wa Abu Bakr Addaynuuri wa Abulxasan Ibnu Zaguni wa Muxamed Ibnu Naasir Albaghdadi wa Cabdulawal Ibnu Ciisa Assijsi wabnu Abidunya, iyo caalimkii la oran jiray Ibnu Abidunya. Waa qaar ka mid ah shuyuukhdii uu cilmiga ka qaatay alimaam Ibnu Ljawzi. Min baabi alfaa'ida, culimmadu waxay sheegeen inaanu cilmiga u rixlaysan ama xadiidka aanu u rixlaysan Ibnuljawzi oonu u safrin. Sababtuna waxay ahayd dee Baqdaad oo madiinatulcilmi waalculamaa ahayd ayuu sheekhu ku koray oo ku barbaaray. Marka inuu dee meel kale cilmiguu aado oo u doonto taasaa ka kaafinaysa. Haddaynu sheegno ardayda iyo talaamiidda Ibnuljawzi cilmiga ka baratay, ka qaadatay, waxaa ugu caansanaa ardaydiisa ibnuhu Yuusuf ibni Cabdiraxmaan. Nacam, wiilkiisii Yuusuf ayaa ka mid ahaa ardaydiisii, oo culimmadu ay sheegeen inuu ka mid ahaa min abrazi talaamidati. Kadalika ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi saaxib Alcumda. Cabdulghani Almaqdasi, imaamka iskale Cumdatulaxkaamka, ayaa ardaydiisa ka mid ahaa. Wakadalika imaamkii Abu Muxamed Ibnu Qudamata Almaqdasi saaxibu Almughni, imaamka weyn, kitaabka weyn ee Mughniga iskale, Ibnu Qudaama, wuxuu ka mid ahaa ardaydii Ibnuljawzi ayuu ka mid ahaa. Kadalika Cabdulatiif ibn Cabdilmuncim Alxaraani ayaa ardaydiisa ka mid ahaa.
Haddaynu sheegno wax ka mida kutubihii uu qoray alimaam Ibn Aljawzi, intaynaan sheegin kutubaha Ibnuljawzi, acmaashii uu qaban jiray Ibnuljawzi ee uu ku mashquulsanaa xayaatadiisa haddaynu ka sheegno wax ka mida, waxaa ka mid ahaa acmaasha uu sheekhu waktigiisa ku camiray ee uu kaga faa'iidaystay atasniif. Waktigiisa wax badan oo ka mida wuxuu ku bixiyey tasniif alkutub, kutubta inuu qoro. Waynu arki doonnaa culummadu se u sheegeen inuu musanafaad badnaa kutubihiisa, waynu arki doonnaa. Waktigiisa inta u badan wuxuu ku qaatay sheekhu tasniifka iyo ta'liifka iyo inuu kutubta cilmigaa qoro. Waxay culimmadu sheegaan dafaatirta wax ku qorayo iyo qalimaanta wax ku qorayo, dafaatirta wax ku qoray haddii dee la eego waktiga uu noolaa iyo kutubaha uu qoray iyo musanafaadka uu qoray, waxaa ka badanaysaba culimmadu yidhaahdeen cumrigiisaa yaraanaya, kutubaha uu qorayna cumrigiisa way ka badanayaan. Macnaa waktigiisa siduu ugu camiri jiray ayay ku tusinaysaa tasniifka iyo kitaabada cilmiga. Waxay sheegaan culimmadu in qalimaantii uu ku qori jiray mu'alafaadka inuu sheekhu dardaarmay janaasadiisa marka la mayrayo in biyaha loogu mayrayo in qalimaantii uu ka tegey in biyaha loogu diiriyo oo dabka loogu shido. Sidii baa la sameeyey, qalimaantii uu ka tegey ayaa biyaha loogu diiriyey, dabkii laga shiday, waxbaana ka soo haray oo dee biyihii way ku filnaadeen, waxna way ka soo hareen qalimaantii. Marka imaam dee caan ku ah tasniifka ayaabuu ahaa, sida culimmadu ay sheegi doonaan aynu arki doono. Waxaa kaloo ka mid ahaa camaashiisa alkhataaba oo khudbadaynta ah, taana aad buu ugu dadaali jiray. Ibn Kathiir tarjamadiisa fi lbidaaya walnihaaya wuxuu odhanaya walahu maqaamaatun wa khutab, wuxuu lahaa khudbooyin oo uu khudbadeeyo ayaabuu lahaa, acmaashiisay ka mid tahay. Wacdiga iyo waanada iyadoo waynu soo sheegnay inuu ahaa xaamilu liwaa'i alwacdi, calanka wacdiga iyo waanada imaamkii qaaday ayaabuu ahaa. Dadkuna aad iyo aad ayaabay waanadiisa iyo wacdigiisa ay ugu intifaaceen. Dad badan buu ayaa gacantiisa ku islaamay, dad badanoo ahlu macaasi ahaa oo ahlu ghafle ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa uu ku soo hanuuniyey. Majaalista wacdiga uu qabto alimaam Ibnuljawzi, culimmadu waxay sheegaan in dadku ay aada u xiiseyn jireen oo cid walba saynu soo sheegnay, madax iyo mijaba, culimo iyo caamo, inay soo xaadiri jireen majaalistiisa wacdiga. Waxay culimmadu sheegaan in dee lasii xajzi, lasii qabsan jiro, xajzi lagu sii samaysan jiray. Marka la yidhaahdo majlis wacdiya ayuu leeyahay Ibnuljawzi, waa lasii qabsan jiray bay culimmadu sheegaan. Xataa culimmadu waxay sheegaan dee acdaad haa'ila, tiro aada u badan oo soo xaadiri jirtay majaalistiisa wacdiga ayaabay sheegaan, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen akthar 100,000 aw yaziiduun, 100,000 oo qof iyo in ka badan baa majaalistiisa wacdiga soo xaadiri jiray. Inkastoo alimaam Adhahabi siyarka markuu u tarjumaynayo uu odhanayo waxyaabahaas oo kale waa waxaan dhici karin, oo dee waa tiro aad iyo aad u haa'ila oo mubaalaga ku sugan, laakiinse caan buu ku ahaa alimaam Ibnuljawzi wacdiga iyo waanada aad iyo aad buu caan ugu ahaa.
Waxaa kaloo ka mid ahaa acmaashiisa uu qabto atadriis, inuu dadka wax u dhigi jiray oo wax bari jiray oo u faa'iideyn jiray. Waxay culimmadu yidhaahdeen, Ibnu Rajab Alxambali wuxuu odhanayaa: darasa biciddati madaaris, madaaris badan iyo macaahid badan buu wax ka dhigay. Wa banaa linafsihi madrasatan, madrasad u gaara oo isagu wax uu ku dhigo oo uu maamulo ayuu aasaasay. Wawaqafa calayha kutubahu, madrasadaa uu gaarka u aasaasayna markii dambe kutubtiisii iyo musanafaadkiisii ayaabuu waqfiyey. Haddaynu sheegno musanafaadka alimaam Ibn Aljawzi calayhi raxmat ullah, musanafaadkiisa haddaynu wax ka sheegno, waxay culimmadu yidhaahdeen, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu odhanayaa: axadu afraadi alculamaa baraza fi culuumin kathiira وانفرد بها عن غيره، وجمع المصنفات الكبار والصغار نحوا من 300 مصنف. Sheegaya culimmada afraadda ah ee nawaadirta ah inuu ka mid ahaa, culum badan inuu Ilaahay u furay, qaarna uu la gaar ahaa isagu oo cidina aanin la wadaagin. Musanafaadka uu qoray inay leeyihiin kuwo mutawalaada oo waaweyn iyo kuwo mukhtasaraada oo kookooban. Wuxuu odhanayaa Ibnu Kathiir: naxwan min 300 musanaf, wax ku dhow 300 oo kitaab ayaabuu Ibnujawsi qoray buu odhanaya. Dahabi, alimaam Adahabi, Shamsudiin Addahabi, wuxuu odhanayaa: maa calimtu axadan sanafa maa sanafa hada arajul, garan maayo buu odhanayaa alimaam Adahabi, axad qoray kutubta uu qoray caalimkani garan maayo buu odhanaya alimaam Adahabi. Muwafaquddiin Almaqdasi, Almuwafaq Almaqdasi, wuxuu odhanayaa: kaana Ibnu Ljawzi imaama ahli casrihi fi lwacdi, imaamkii casrigiisa ee wacdiga iyo waanada ayaabuu ahaa. Wasannafa fi funuuni alcilmi tasaaniifa xasana, wuxuu ka qoray funuunta cilmiga oo dhan musanafaad wan wanaagsan, kutubo wanaagsan buu ka qoray ayaabuu odhanayaa Muwafaquddiin Almaqdasi. Haddaynu sheegno wax ka mida kutubihii uu qoray alimaam Ibnu Ljawzi, waxaa ka mid ah kitaab Zaad Almasiir fi cilmi tafsiir, Zaad Almasiirka fi cilmi tafsiir, kitaabka tafsiirka ah ee aadka aadka u qiimaha badan leh, Ibnuljawzi baa iskale. Waxaa kaloo ka mid ah kutubihiisa caanka ah Sayd Alkhaatir, Sayd Alkhaatir ayaa ka mid ah kutubaha uu qoray Ibnuljawzi ee lagu yaqaano ee caanka ku yahay. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Almawduucaat, kitaab Almawduucaat libni Ljawzi. Kutubaha uu qoray ee mashhuurka ah waxaa ka mid ah Talbiisu Ibliis. Talbiisu Ibliis waa kitaab aad iyo aad u nafiisa. Talbiisu Ibliis, wax badan oo talbiisa oo Ibliis ku sameeyey khalqiga noocyadooda kala duwan ayaabuu kitaabka ku sheegayaa. Oo kitaab aad iyo aad u nafiisa oo aad iyo aad u faa'iido badan. Kutubaha uu qoray waxaa ka mid ah Almuntadam fi Tawaariikhi Almuluuki Walumam, kitaabka la yidhaahdo, kitaab taariikha. Waxaa kaloo ka mid ah kutubaha uu qoray Ibnuljawzi Safwatu Safwa, waa kitaab culimmadu ay yidhaahdeen culimmadu wuxuu kasoo ikhtisaariyey oo kasoo koobay Xilyatul Awliyaaga Abu Nucaym ayuu kasoo ikhtisaariyey oo kasoo koobay Safwatu Safwa. Waxaa kaloo ka mid ah rasaa'il badan oo uu qoray Ibnuljawzi oo aynan hadda dee aynaan koobi karin ayaabaa jira. Calaa sabiili almithaal, waxaa ka mid ah rasaa'ilka uu qoray Ibnuljawzi Aladkiyaa, kitaabkiisa Aladkiyaa. Kitaabka kasoo horjeeda ayuu Ibnuljawzi leeyahay oo aad iyo aad u latiifa, Akhbaaru Alxamqa Walmugafaliin, Akhbaar Alxamqa Walmugafaliin.
Kitaabka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Kitaabkaasi Akhbaaru Alxamqa Walmuqafaliin, waxyaabo badan oo dee dadka doqmaha ah iyo dadka muqafaliinta ah xikaayaad badan iyo akhbaar badan oo ku saabsan ayaabuu ku keenayaa. Wa min latiifi ma dakara fi hada alkitaab, waxyaabaha uu ku sheegay latiifka ah waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa aroor arooraha ka mid ah ayaa nin acraabiya ayaa wuxuu ku soo tukaday salaad subax, masaajid buu ku soo tukaday. Imaamkiibaa wuxuu akhriyey fi salaati alfajri, ayaa wuxuu akhriyey suuratu albaqara, ayaabuu dabada u qabtay. Dee ilaa wakti dambe oo dee cadceediiba ay soo baxday uu dadkii ku gaadhsiiyey. Ninkaa reer miyiga ahina wuxuu ahaa nin dee dan iyo xaajo lahaa oo degdegayuu ahaa marka horeba. Aroortii aroortaa ku xigtay ayuu imaamkii la soo tukaday ninkii caraabiga ahaa. Markaasuu istaftaxa suurat alfiil, wuxuu furfurtay suurat alfiil buu furfurtay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Markii uu maqlay biasxaabi alfiil ayaa ninkii caraabiga ahaa salaadiiba uu ka goostay imaamkii. Wuxuu yidhi suuratu albaqara ayaa dee cadceeddu nagu soo baxday, fiilna maxaad u malayn buu yidhi. Marka xayawaanaadku wuxuu moodayey suuraduhu sida xayawaanaadku ay u kala waaweyn yihiin inay suuradaha qur-aankuna ay u kala dhaadheer yihiin. Marka wuxuu yidhi fiil baqara haddii dee cadceeddu nagu soo baxday, fiilna maxaad u malayn? Asxaabulfiilba markuu maqlay uu ka goostay. Marka waa min taraa'ifi ma dakara fi daka alkitaab akhbaaru alxamqa walmughafaliin, iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u طariifa ayaabuu ku keenayaa alimaam Ibn Aljawzi calayhi raxmat ullah. Intaa haddaan ku dhaafo musanafaadkii uu qoray Ibn Aljawzi, caqiidat alimaam Ibn Aljawzi, madhabkiisa fiqiga waynu sheegnay inuu ahaa xambali oo aimada xanaabilada inuu ka mid ahaa, min atbaac alimaam Axmed fi lfiqhi fi lfuruuc. Caqiidada alimaam Ibn Aljawzi maxay ahayd caqiidadiisu? Caqiidada Ibn Aljawzi waxay culimmadu sheegeen inay ahayd mudariba, mid iska hor imanaysa oo isburinaysa. Waxay dhahdeen yamiil axyaana ila ahli lbidac wa axyaana ila asalaf. Tanaaqud badan iyo iskahor imaad badan baa ku jiray ictiqaadkiisa. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu odhanayaa mutanaaqid fi hada albaab, baabkan ictiqaadka imaamku wuxuu ahaa maxay? Mid isburiya oo iska hor imaada ayaabuu ahaa. Lam yathbut calaa qadami nafyi walaa calaa qadami alithbaat. Dee nafyina kumuu tegi jirin sida ahlu bidaca, ithbaatna kumuu tegi jirin sida ahlu sunnaha. Marka marba dee madhab ayuu waafaqayay. Wuxuu odhanayaa Muwafaquddiin Almaqdasi, wuxuu odhanayaa kana yudarisu alfiqha ويصنف فيه وكان حافظا للحديث وصنف فيه، إلا أننا لم نرضى تصانيفه في السنة ولا طريقته فيها. إنه مصنفات بدنابو الشيخي وحوري مصنفات وكقري في السنة في الاعتقاد سنة علماء السنة قاركود علماء السنة علماء السلف وحاولوا استعمالان مقعاسي علماء قاركود اعتقادك. Marka wuxuu yidhi lam narda tasaaniifahu fi sunna, macnaa kutubta uu ictiqaadka ka qoray raalli kamaanaan noqonin, walaa ariiqatahu fiiha, ariiqada uu dee uu qoray kutubta ictiqaadkana raalli kamaanaan hayn. Wuxuu odhanayaa alimaam caalimkii mufasirka ahaa ee mucaasirka ahaa Sacdi, mar la weydiiyey Ibnujawzi kitaabkiisa Saydulkhaatirka, wuxuu odhanayaa Ibnujawzi imaamun fi lwacdi waltafsiiri waltaariikh. Alimaam Sacdi wuxuu Ibnujawzi waa imaam wacdiga iyo tafsiirka iyo taariikhda imaam ku ah, wakadalika huwa axadu alasxaab.
almusanifiina fi fiqhi alxanaabila, wuxuu ka mid ahaa aimada fiqiga xanaabilada wax ka qortay. Walaakinahu raximahu allahu khallata takhliiطan cadiiman fi baabi asifaat, macnaa aad buu dee sheekhu wax u qasay oo iskugu baatil iyo xaq iskugu barxay baabka sifaatka. Watabica fi dalika aljahmiyata walmuctazilata fasalaka sabiilahum fi taxriifi kathiirin minha. Baabka sifaatka wuxuu qaaday wadada jahmiyada iyo muctazilada. Wakhaalafa asalafa fi xamliha calaa daahiriha, adilada sifaatka uu ka leexdo u khilaafay buu odhanayaa dariiqii salafka oo ahayd in daahirkeeda lagu socodsiiyo. Waqadaxa fi lmuthbitiina wanasabahum ila albalaaha, bal aimada sunnada Ilaahay subxaana watacaala sifaatkiisa u sugaya uu tacnin jiray, waxaan u nisbayn jiray albalaaha, caqli yari iyo maangaabni iyo safah ayuu qaarkood uu ku sheegi jiray. Sida markuu ka hadlayo Ibn Cabdilbar caalim almaghrib, wuxuu odhanayaa waaxid jooga Maghrib ayaa sifaadka sidaa iyo saa uga hadlay, iyadoo caalimka Ibn Cabdilbar uu ahaa mid ka cilmi badan fi jamiic alfunuun si culimmadu ay sheegeen Ibnul-Jawzi. Haddana saasuu culimmada dee sunnada qaarkood oo sifaadka Ilaahay subxaana watacaala sideeda u sugaya uu sheekhu uu qadxin jiray. Wuxuu odhanaya Alcalaamatu Sacdi isagoo hadalkiisa sii wata: wahada almawduuc min akbari aglaatih, mawduuca sifaadka manaa qaladada alimaam Ibnul-Jawzi kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Walidalika ankara calayhi ahlu lcilmi watabara'a minhu alxanaabila, culimmaduna aad bay ugu inkireen Ibnul-Jawzi baabka sifaadka ta'wiilka iyo taxriifka uu ku sameeyey, wayna ka beri noqdeen buu odhanayaa fi hada albaab, baabkaasi xanaabiladu. Wanazahuu madhaba alimaam Axmed can qowlihi wa takhbiitihi, waxyaabaha hadallada uu ku tegey iyo takhbiidka uu sameeyey way ka nasaheen buu odhanayaa culimmadu madhabka Imaam Axmed. Wuxuu odhanayaa marka dambe: walahu tasaaniifu kathiiratun jiddan xasana fiiha cilmun cadiim wa khayrun kathiir. Ibnul-Jawzi iyadoo dee halkaa ay uu ku simbiriixday oo xaqii uu garab maray, haddana wuxuu lahaa tasaaniif badan ayuu odhanaya Alcalaamatu Sacdi calayhi raxmatullah. Culimmada sunnadu waa ahlulinsaaf, waa dad munsifiina, isagoo sheegay inuu ku qaldamay baabka sifaadka oo xaqii uu khilaafay, haddana wuxuu odhanayaa tasaaniif badan oo wanaagsan oo fiiha cilmun cadiim wa khayrun kathiir ayaabuu ka tegey. Wahuwa macduud min alakaabir alafaadil, culimmada waaweyn ee afaadisha ah ayuu ka mid ahaa buu odhanayaa Ibnul-Jawzi. Wuxuu sheegayaa hadalka isagoo sii wata in caalim kastaayi likulli jawaadin kabwa walikulli caalimin hafwa, faras kastaa inuu leeyahay dee kufitaan uu mar kufo, caalim kastaana inuu leeyahay hafwo iyo wax dee hoos mara. Marka halkaasi ictiqaadka alimaam Ibnul-Jawzi xaalkiisu sidaasuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka cafiyo dembigiisana, Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Qofku haddii uu ka leexdo dariiqa xaqa ah, taasaa ku dhacaysa in qofkii uu tanaaqudo oo isku hor iyo daba yimaado oo baatilka qofku uu ku dhaco. Waxaa keenaysa qofku inuu ka leexdo dariiqa xaqa ah, inuu ka leexdo ayaa keenaysa. Hadal aad iyo aad u cajiiba uu lahaa Sheekh Islaam Ibn Taymiya, wuxuu odhan jiray: fakulu man acrada can alطariiqati alsalafiya alsharciya alilaahiya fainahu laa budda an yadila wayatanaaqad wayabqa fi aljahli almurakabi aw albasiit. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa kitaabka Sheekh Islaam Ibn Taymiya Alcaql walnaql, daru tacaarud alcaqli walnaql. Wuxuu odhanaya cid kastoo khilaafta oo ka jeesata dariiqada salafiyada sharciyada ah ee ilaahiyada ah, waxa laabudda ah oo dee shaki la'aana oo lagama maarmaana inuu qofkaasi lumi ow tanaaqudi oo iska hor iyo daba iman.
Ayaabaa dee mid dhacaysa ah ayaabuu odhanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hafawaadkaasi Ibnuljawzi fi baabi alictiqaad, fi baabi asifaat, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cafiyo imaamkaasi. Ibnuljawzi calayhi raxmatullah, waxyaabaha culimmadu ay sheegeen ee cajiibka uu ku ahaa waxaa ka mid ahaa waktiga sida uu ku ahaa iyo sida uu ugu bakhayli jiray iyo siduu u ilaalin jiray iyo siduu uga faa'iidaysan jiray. Waxyaabaha sheekhu uu caanka ku ahaa alimaam Ibnuljawzi ayaabay ka mid ahayd inuu waktiga aad iyo aad ugu bakhayli jiray. Wuxuu ka mid ahaa culimmada ay culimmadu sheegeen xataa waktiga uu ku jiro fi lkhalaa, suuliga uu ku jiro, odhan jiray halay maqashiiyo oo halaygu dul akhriyo ayaabuu ka mid ahaa. Waxay sheegaan culimmadu marka dadka qaarkood oo bataaliina, bacdu albataaliin, dadka aan dee waktigooga aan qiimaynin, waktiga aan ka faa'iidaysanin, markay soo ziyaartaan oo u yimaadaan Ibnuljawzi, culimmada qaarkood waxay ku magacaabeen lusuusul waqti, tuugtii inay yihiin waktiga dadkaasi. Waa dad iyagu aan dee waktigooga aan qiimihiisa garanaynin, dadkana doonaya inay waktigooga ka lumiyaan. Dadka caynkaasi markay u yimaadaan, wuxuu samayn jiray Ibnuljawzi inta ay la joogaan ee ay u sheekaynayaan waxyaabo badan oo u yaala ayuu waktiga uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu hagaajisan jiray oo uu qoran jiray qalimaantiisa wax ku qorayo, xaashiyadaha wax ku qoranayuu diyaarsan jiray, haraggan kutubta uu ku jildiyeysanayo ee kutubta ila madbacada ahniyo dee ma jirin nimcadaniyo ayuu habaysan jiray. Intaa qofkaasi uu la jooga ee uu sheekaynayo intaasuu kaga faa'iidaysan jiray waktigiisa. Qiimaha dee waktigiisa ayaa uu aad iyo aad u garanayay oo uu sheekhu uu ilaalinayay. Waxyaabaha culimmadu ay sheegeen ee la yaab kale waxaa ka mid ahaa himmatu culuwihi, inuu ku sifaysnaa Ibnuljawzi culuwulhimma, himmo aad iyo aad u sarraysa, min sigarihi ilaa kibarihi, laga bilaabo yaraantiisa ilaa weynaantiisa. Isagoo de hadalkii imaamkiisa, imaamkii Imaam Axmed, isagoo dee ku dhaqmaya oo qaadanaya, wuxuu odhanayaa imaamkii Imaam Axmed hadalkii uu odhan jiray: utlub alcilma min almahdi ila allaxdi. Himadiisu mar walba waxay ahayd mid aad iyo aad u sarraysa. Waxay culimmadu sheegaan mima yadullu calaa culuwi himmati alimaam Ibn Aljawzi in cilmiga qiraa'aadka uu dalbay oo uu barashadiisa bilaabay wa huwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jir da'diisu ay tahay, fowqa 80 isagoo ah ayuu cilmiga qiraa'aadka alimaam Aljawzi ayuu diraasaynayey oo uu baranayey. Waxay ku tusinaysaa culuwiga himmadiisa ayaabay ku tusinaysaa, calayhi raxmatullah. Hadallo caana ayaabuu lahaa Ibnuljawzi calayhi raxmatullah oo culimmadu ay ka qoreen ayaa jira. Hadalladaasi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Ibnuljawzi isagoo Fircoon ka warramaya, Fircawn isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: yaftakhiru binahrin maa ajraah, maa ajraah. Ta dambe waxa weeyaan maa ajra'ah. Wuxuu ku faanayey Fircawn wahadihi alanhaaru tajri min taxti markuu lahaa, wuxuu ku faanayaa buu yidhi ninkaa Fircawn la yidhaahdaay webiyo isagu aanu dee jeexin oo aanu dee socodsiinin ayaabuu ku faanaya oon waxba ku lahayn. Yaftakhiru binahrin maa ajraah, maa ajraah ay maa ajra'ah. Ta dambe maxaa ka dhiiritaan badan, macnaa dhiiranaa buu leeyahay ninkan waxaan u lahayn isagoo aanu dee aan waxba ka qabanin ayuu ku faanayaa uu leeyahay waxan baana iskale. Waa hadallada cajiibka ah ee laga hayo alimaam Ibn Aljawzi. Waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisa, waxaa la weydiiyey oo axadu nnaas, dadka qaarkood waxay weydiiyeen: usabbix aw astakfir, usabbix aw astakfir, miyaan tasbiixsadaa mise istikfaar iyo dembi dhaaf baan Ilaahay weydiistaa? Hadal cajiibu kuu jawaabo, wuxuu yidhi: athawbu alwasikh Axwaju ila asaabuuni min albukhuur, thawb alwasikh axwaju ila asaabuuni min albukhuur. Marada wasakhaysani cadar in dee la mariyo oo cadar lagu buufiyo waxay uga baahi badan tahay saabuun. Marka istikfaarta, khaasatan qofka dee gaabinta badan ee dee dhacdhaca badan, in istikfaartu ay u fiican tahay ayaabuu ishaarayaa alimaam Ibn Aljawzi calayhi raxmatullah. Waxaan u malaynayaa inaan hadalka aan badiyey oo aan dheereeyey. Waxa alimaam Ibn Aljawzi calayhi raxmatullah taariikhda uu dhintay alimaam Ibn Aljawzi calayhi raxmatullah waxa uu dhintay bacda cumrin, bacda an caash raximahullah daaciyan murshidan kaatiban zaahidan mukhlisan, nolol badanoo dee uu ku qaatay cilmi iyo cibaado dabadeed wuxuu dhintay leylat aljumca, habeen jumco ah oo 12 ay ahayd Ramadaan, taariikhdu markii ay ahayd 597kii hijriyada, oo isla qarnigii lixaad sheekhu awalka uu ka dhashay aakhirkiisii buu dhintay calayhi raxmatullah, quraaba 90 caaman, wax ku dhow 90 sano ayaabuu imaamkaasi noolaa. Allah yarxamu, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray cilmiya uu ka tegeyna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro. Inagana Ilaahay subxaana watacaala kelimaadkaasi aynu nidhi Ilaahay subxaana watacaala haynagu anfaco, Ilaahay subxaana watacaala khayrka wanaagga hayna waafajiyo. Caqiidada aad diraaseynaysan, alcaqiida asalafiya, alcaqiida asaxiixa, caqiidat alkitaab wassunna, Ilaahay subxaana watacaala haynagu dilo, calayha naxyaa wa calayha namuut. Intaasaan hadalkayga kusoo koobi lahaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.